بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq iyo walaal Ubax, waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ku kulanno halkan. Kolley guddoomiye, xogtaada iyo taladaada waa dhageystay. Muhiimadda guddiga doorashooyinka hadda ay leedahay oo isdiiwaangelintu socoto ugu muhiimsan tahay diiwaangelinta golaha deegaanka waa arrin aad u wanaagsan iyo waxqabad la sugayay in golo deegaan uu shacabku doorto la helo, si magaalada ay ugu soo baxaan golo deegaan oo nadiif ah oo wax u qabta, leanno hadda magaalada waa weynaatay, baahideedana waa sii weynaatay. Marka in la helo golo deegaan oo 5 sano jooga oo u shaqeeya magaalada Boosaaso danaheeda gaarka, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato wadooyin, ama ha ahaato dhirayn, ama ha ahaato waxyaalo kaloo bulshada u baahan yihiin, waa arrin aad u wanaagsan. Hadda tusaale ahaan airportka waa la furayaa, magaaladii dekedeeda waa soo socotaa insha Allahu tacala, magaaladuna waa weynanaysaa, aad bay booming u noqonaysaa. Marka in golo deegaan la helo oo lagu tijaabiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad oo kale waxa weeye in la helo horta magaalada Boosaaso population ku nool in la ogaado. Qaar waxay yidhaahdaan malyan baa ku nool, waa la buunbuuniya. Qaar waxay yidhaahdaan waxaa ku nool 500, qaarna waxay yidhaahdaan 100 baa ku nool. Laakiin haddana xogta aan helayno ama aan tibaga ka helayno magaalada Boosaaso ama gobolka Bari oo dhanba, waxaa la weli isdiiwaangelintii 100,000 xataa ma dhama, leanno isdiiwaangelintani ama daatadan soo baxaysa waxay anfacaysaa mustaqbalka jiilalka soo socda, ama mashaariic ahaan bay ka anfacaysaa, ama dhaqaale ahaan bay ka anfacaysaa, ama waxyaalo kale ka anfacaysaa. In la helo horta bal dadka ku nool, intee raga, intee dumara, dayib, intee da-doodu tahay u dhexaysaa 20 jiro ilaa 40 jiro. Yani waa lagu xisaabtamayaa si beri ka maalin dhalinyarta ama dee shacabka ku nool magaalada ama gobolada Puntland o dhan loogu sameeyo shaqo abuuro, lagu base gareeyo nambarka ku nool. Taasi waa mid. Isdiiwaanka waxay kale leedahay mataqaanaa, yani magaalaba magaalada ka population badan tahay waa ka waxqabadnaa fiicnaanaysaa insha Allahu tacala haddii Alla yira. Runtii waxaa kaloo jeclaan lahaa, anoo ka faa'idaysanaya maanta jaaniskan, inaad ugu dartaan haddii deadlineka uu dhow yahay, inaad dadka ugu dartaan usbuuc ama 2 usbuuc. Kolley hadda adiga guddoomiye ahaan adaa hawsha gacanta ku haya, adiga xoghaynta waa wada joogtaan, dadka inaad ugu dartaan extension u samaysaan insha Allahu tacala waan rajaynayaa. Deegaanada kale oo dee abaar baa nagu dhacday, laakiin dadkii waa soo guureen, waa soo laabteen, roobabkii waa da'een, in bal la helo yacni dad guurguura oo dhalinyara oo meelaha fafog gaaro, dadka diiwaan geliyana waa loo baahan yahay. Marka Ilaahayna ha idin fududeeyo subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Dadka badana waxay yidhahdaan barakacyaal baa ku jira, lakiin dadkan barakacyaal maahana, waa dad Soomaaliyeed. Barakacyaal waxa u bixiya malanaya hay-adaha qaarkoodoo Qaramada Midoobay, international community wax kaga qaataa, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii dalkoodii jooga. Iyaguna xaq bay leeyihiin oo xaq waajib bay leeyihiin insha Allahu tacala. Iyagana mataqaana tixgelin gaar la siiyo waa jeclaan lahaa. Marka inahaas baa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kusoo booqanay Beeldaajaha oo aan uga mahad celinayno soo dhaweyntiisa. Mana aha markii koowaad intii aan hadda howlaha wadnay. Mar walba odayaasha iyo howlaha taagtaagan iyo sidii shaqada u wanaagsanaan lahayd buu nagala shaqeynayay. Marka Beeldaajaha waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntiisa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale kelmadda dhiirigelinta ee bulshada u diray inay isdiiwaangeliyaan, oo runtii arrin aada u muhiima ah in dadka muwaadiniinta ay isdiiwaangeliyaan. Beeldaajo, talooyinkaagana waa maantadaas ugu dambeysay, waqtiga waa siyaadinay. Isdiiwaangelintiina si fiican bay u socotaa. Meel kasta oo ay macquul ahaydna waa la tegey. Dhulka miyada waxaa arkaysaa meel aan waxba lahayn inay xasigiyo dadkii ku fadhiyaan. Degmooyinka hadda bariga oo dhan meelo yaryar oo sababa amni iyo waxaas ku jiraan oo howlaheeda socdaan mooyaane, inta kale Minqandala, Isku Shuban oo dhan, Xaafuundhe, Carmo, kulli Karkaar oo dhan, Gardafuu oo dhan, intii degmooyinka ahayd kulli waa si buuxday u socotaa. Inta dhimana inay noo bilaabataan rajeyneynaa. Talooyinka iyo maaragtay waa kaaga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo isdiiwaan geliyaan baan ugu baaqaynaa. Runtiina dadku aad buu abaabulayn, aad baan ugu mahad celinaynaa bulshooyinka tuulo tuulo, degmo degmo, Dadku aad bay ugu abaabulan yihiin. Aad iyo aad buu mahadsantahay.